Bisha Februari sanad walba waxaa caalamka laga xusaa maalinta la dagaalanka gudniinka fircooniga. Haddaba war-saxaafadeed ay soo saartay dallada ay ku midoobeen in ka badan 20 urur oo maxalli ah ee Nefis ayaa soo saartay warburtiyada ay kaga hadlayso la dagaalanka gudniinka fircooniga. War-saxaafadeedkaasi oo soo gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka caalamiga Saba ayaa waxaa lagu yidhi: maalinta caalamiga ah ee joojinta gudniinka hablaha oo ku beegan 6da Februari, waxa ay dallada heer qaran ee la dagaalanka gudniinka hablaha ee Nefis ugu baaqaysaa dowladda Somaliland in ay meel mariso xeerka iyo siyaasadda joojinta gudniinka hablaha, kaasi oo muddo dheer qabyo qoraal ahaa. Qodobka 36aad faqradiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu farayaa in xukuumaddu ay dhiirigeliso, xeerna ay ka soo saarto xaqa ay haweenku u leeyihiin in ay ka xoroobaan dhammaanba dhaqamada aan shareecada waafaqsanayn ee waxyeelada u leh jidhkooda. Sidaasi oo kale, qodobka 24aad faqradiisa labaad ee dastuurku waxa ay damaanad qaadaysaa in qof kasta xaq u leeyahay in la nabadgeliyo jidhkiisa, dhaawac iyo waxyeelo kasta oo jidhkiisa loo geystana ay reeban tahay. Gudniinka habluhuna waxa uu qayb ka yahay caadooyinkii lagu dhibaateynayey, sidaas oo kale waa xadgudub ka dhan ah xuquuqda aadamaha, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkaasi ay soo saartay dalladda Nefis. Isla warmurtiyeedkaasi waxa ay dalladdu ku sii xustay in 99% hablaha Somaliland ay maraan dhibaatooyinka gudniinka, mana jiraan xeer iyo siyaasad mamnuucaya caadadan, taas oo macnaheedu yahay in aanay dowladdu ka lahayn mowqif cad oo lagu maareeyo caada dhaqameedkan waxyeelada kuwa haweenka. Qorshaha horumarka qaranka ee labaad waxa ay dowladda Somaliland ku ayiday yoolasha horumar waara oo uu ka mid yahay yoolka shanaad ee bartilmaameedkiisa saddexaad, oo si cad u qeexaya in la joojiyo caadooyinka dhibaatada leh sida gudniinka hablaha. Maadaama ay dowladdu u hoggaansan tahay xeerka qaranka iyo kuwa caalamiga ah ee ilaaliya xuquuqda muwaadiniinta, gaar ahaan kuwa nugul ee ay ka mid yihiin haweenku, meelmarinta xeerka iyo siyaasadda joojinta gudniinka habluhu waxay noqon doontaa tallaabo togan oo ay hore u qaaday dowladda Somaliland si loo gaadho ilaalinta xuquuqda muwaadinka ee dastuurku damaanad qaaday. Dalladda Nefis, iyada oo wakiil ka ah 20ka urur ee xubnaha ka ah iyo daneeyayaasha kale ee ku howlan joojinta gudniinka hablaha, waxay cod dheer ah ugu baaqaysaa in dowladda Somaliland ansixiso siyaasadda iyo heerka joojinta gudniinka hablaha inta lagu guda jiro sanadka 2020ka. Dib u dhac kasta oo ku yimaada helidda xeer iyo siyaasad cad oo joojinaysa dhibaatada gudniinka habluhu waxa ay sii tarminaysaa dhaawaca maalinlaha ah ee loo geysto hablaheenna, waxaanay daciifinaysaa dadaalada loogu jiro joojinta gudniinka hablaha, taas oo ka dhigi doonta Somaliland waddan kadib dhaca ilaalinta xuquuqda haweenka. Badbaadi hablaheenna oo ansixi xeerka siyaasadda gudniinka hablaha, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ay soo saartay dalladda Nefis oo ay ku saxeexnayd guddoomiyaha dalladaasi Khadra Cumar Xasan.